Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana hadduu sarreeya saamaxo waxa ugu dooroon: Carta oo lagu xusay aas-aaskii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay is araggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ansixiyey xeerka miisaaniyadda dalka ee 2026-da. Dowladda Sweden oo lagu eedeeyey inay lacag ku bixisay si ay usoo musaafurisay muwaadiniin Soomaaliya oo ku sugan dalkeeda. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Lubnaan oo amar siiyey ciidamadiisa si ay isaga difaacaan Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Hadduu sarreeya saamaxo, caawarka waxaad la socodsiin doono anigoo Muuse Cali Xorow. Haddii aynu ku bilowno, Cartaha ayaa lagu xusayaa aas-aaskii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladeyn lagu soo aasaasay magaaladaasi. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay ka mid ahaayeen madaxdii ka qayb gashay munaasabadaasi ballaaran ee maanta ka qabsoontay magaalada Carta. Madaxweynayaasha oo madasha ka hadlay waxay ka hadleen muhiimadda shirkaasi uu lahaa iyo mirihii ka dhashay.
Natiijada shirki Carta waxa ay noqotay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo leh sharciyad aqoonsi caalami ah. Waxaa la dhisay baarlamaan, waxaa la dhisay, la qaabeeyey dastuur ku meel gaar ah oo dalku uu yeesho, oo ahayday charterkii halkan lagu ansixiyey. Charterkii lasii hormariyena, sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan muxuu ahay la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan.
Waad ogeydeen inaan hadh iyo habeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 2000 si aan u toosinno damiirka beesha caalamka una tusno halista dunida uga iman karta fawdad iyo dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka socda. Waa la nala yaabay, xasuus baan u leenahay sidaasi. Waxaan kala kulanay aqbal iyo ballanqaadka in la taageero hawsha dib u dhiska ee Soomaaliya. Waxaa halkaa yani aan xusaynaa Xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan inuu nagu lahaa abaal weyn, abaal weyn nagu lahaa. Ambaasadeerkeennii, Allah yarxamo, Rooble Col Hayana waxa uu dadaal weyn ayuu ku jiray oo arrinkaa halkaa kolkuu gaadhsiiyey albaabadan ba ayaa lanoo furay. Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaanay waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waa ka dareeraynaaba. Shandadaha qaataan oo ka daba tago, soo qaqabo, haddana soo celi.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqado kooban kulan la yeeshay magaalada Carta ee dalka Jabuuti xubno ka tirsan mucaaradka dowladda oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyr iyo xubno kale. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa qoraal kooban uu soo saaray wuxuu ku sheegay in madaxweynaha mar kasta uu diyaar u yahay wadahadala. Go-aankan madaxweynaha wadahadalka wuxuu dhaafay xadka Soomaaliya, wuxuuna fursadda u helayaa inuu la kulmo xubnaha mucaaradka xilli maanta la xusay sanada guurada 25aad ee shirka Carta, ayuu yiri wasiir Daawud Aweysa. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in kulankan uu qeyb ka ahaa dadaalada madaxweynaha lagu xoojinayo wadahadalka, isfahanka, dib u heshiisiinta siyaasadeed ee gudaha iyo gobolka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka miisaaniyadda dalka ee 2026-da. Ismaaciil Cabduqaadir ayaa warbixinta warkaan ah inoo faahfaahinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankii toddobaadlaha ahaa ayaa cod aqlabiyad leh ku meel maray xeerka qodobbada miisaaniyadda ee 2026-ka iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Uganda, kaas oo ku saabsan iskaashiga socdaalka, iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qatar, kuna saabsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka dambiyada. Shirka Golaha Wasiirada oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigay warbixino la xiriira amniga iyo difaaca dalka, iyada oo goluhu bogaadiyay guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab.
Dowladda Sweden ayaa lagu eedeeyey inay ku bixisay ku dhowaad 517,000 dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u aqbasho muwaadiniinta Soomaaliya ee lasoo musaafurinayo. Arrintan ayaa dhalisay buuq siyaasadeed iyo baaritaano cusub oo ka socota gudaha Sweden. Warbixintan uu daabacay wargeyska DN ayaa sheegay in lacagtaasi la bixiyey bishii Abriil, iyadoo uu ansixiyey wasiirka socdaalka ee Sweden, waxaana lacagtaasi la marsiiyey hay-adda Qaramada Midoobay ee socdaalka IOM ee ka hortagga aan lagu wareejin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa la sheegay in loogu talagalay Soomaaliya oo ay aqbasho ku dhowaada 28 muwaadin oo hor ah lagu soo musaafuriyey Sweden, balse aan la aqbalin. Si kastaba ha ahaatee, eedeymahani cusub ah ayaa lagu tilmaamay kuwo muujinaya turjumada musuqmaasuq ee lacaga iyo sidoo kale si dadban ah oo loo bixiyey. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno, madaxweynaha Lubnaan ayaa amray ciidamada qalabka sida inay iska difaacaan haddii Israa'iil ay sameyso duulaan cusub ay ku qaadayso koonfurta dalkaasi. Hadalkan madaxweynaha ayaa yimid kadib markii warbaahinta dowladda Lubnaan ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay galeen magaalada xadka ku taala ee Bilida, haddii ay aan iraade ayna rasaas ay ku fureen xarunta degmada, iyagoo halkaasi ku dilay shaqaalaha dowladda hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale qarxiyeen dhismo diimeed ku yaalay tuulo u dhow aaggaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in xarunta degmada ay deganaayeen Xisbullah, balse ma aysan soo bandhigin wax caddayn ah. Warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn xaruntada magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xorow, waxaa farsameynayey Ismaaciil. Intaan warkan warkiisa xig kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafna dhegeystayaal.